Waan islaam walaalayaal, meel walba joogteen, kusoo dhawaada shaah. Koobka waxaan u baahanahay kaa keen camal. Midkan waa mid aada u yar, guri nyuqnyuq ayay guri. Markaan arko shaa iska cabtaa mise iska dhaaftaa ayaa igu soo dhacdhaca. Horta walaalayaal, waxaan noqday seeflabood. Soomaali haddaan nahayna seeflaboodka waan ku badannahay, anigana seeflaboodka ayaa noqday. Marka ugu horeysay waxaan rabaa inaan ka raali geliyo koleta inay aragto lagama yaabo, balse asxaabteeda laga yaabo inay arkaan oo misebo dadka commentiga iisoo qoray Qaali Ladan, inaan raaligeliyo, ka raaligeliyo jugteenta aan xoogo aan kusoo daray clipkii kan ka horeysay. Waxaa dhacday, waxaan ku arkay Facebook ba, waxaan ku arkay posti ayaan ku arkay. Marka anigoona hubsanin oo warka soo cadeynin ayaan magaaladii aan waxaan noqday seeflabood aan noqday, aan iska soo hadlay camal. Waana laga fiican taas iyadu. Inta commentiha iisoo qortay oo ii sheegtay Qaaliladan heestaas inay tahay hees aada u horeysay, waana garanaya inay hees hore tahay, sababta Daahir Calasow markaan daawan jiray asalkayga hore ayaan heesta aan ku arki jiray markuu clipyaha soo geliyo. Marka inay hees hore tahay waan gartay. Run ahaantii midda kaloo niga mahad celinaya waxay tahay clipka ugu dambeedkeeda waa meesha markaan ka hadlay. Marka waqtiga aada siisay ilaa dhammaadkeeda intaa daawatay, haddana aad commenti kasoo bixiso, aada iyo aad aad ugu mahadsantihin. Taasu markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo ragga Soomaalida. Koleyto ragow ragay wada yihiin ku ahaadaba, balse maadaamaan Soomaali ahay, aniga aan dhaqan Soomaali, Soomaalideena aan aqaano siyaalaha u fikiraan, inaan taasun ku ekaadaan rabo. Run ahaantii dhowr gabdhood, dhowr dumarood, adiga lix ka badan baa waxay yiraahdeen, "Niyow, saas camal ay nagu dhacday." Markaan ka hadlay arrintii odayga, saas camal ay nagu dhacday. Gabarba waxay tiray, Midaan kala tagnay sidaa camal ayuu ahaa." Gabar kale walaasha waxay tiri, "Inaa aniga hadlaysaan u maleeyo." Marka run ahaantii maadaama ay badan yihiin, ay u badan yihiin haweeneyga inay daawadaan, haweeneyga dumarka ee Soomaaliduna dhibka aadka ugu badan tahay. Koleyto meeshaas sidaas ayaan isku fahamnay. Marka Soomaalidu waxay dhahdaa ragga, ninka ragga ay dhahdaa, I'm quoting, sababta tahay I have my own theory, fikradeyda ayaan haystaa aniga. Markii laga hadlo ninka ragga ayay Soomaali tiraahdaa. Ninka ragga waa ninkii gabadh walaashii curadada intuu guursaday, sagaal wiil ayay u dhashay, sagaal wiil ay u dhashay. Gabar waxay ahayd aada iyo aada firfircoon oo shaqaysato, dowladda u shaqeysaa. Run ahaantii qoladeena qabiilkeena u sokana waxay ka ahayd boqorad ayay ka ahayd. Waxay ahayd qof aada iyo aada magacaadii farsamo u leh. Waxay ahayd qof hataa laga qaybgeliyo odayaasha markay mitima qabaan, sidii loo taxdiiriyo kilixda. Qof aada iyo aada u qurux badan oo waxtarmo badan, oo ayadana inkastoo aysan yani ay u fikirin sidaan u fikirno hadda dadka ilbaxday, balse waqtigeeda ayada ay taagneed ilbax ay leeyahay. Anigu waa qofka keli xun ku fiirsado oo aada iyo aad role model ii ahaa, sidee waxtarka mise family Familiga ee u haysay kuwii ka yaraa annaka camal ayada ayna soo korisay. Run ahaantii ninkeeda abusive ayuu ahaa, marmar qaarkeed ayuu dili jiray, iyadoo karti leh oo haddana oo dadkeena boqorad u yaqaanaan aan caabudi jirnay family ahaan aana ba. Haddana ninkeedii abusive ayuu ku ahaa. Markay sagaal wiil ay u dhashay baa wuxuu adiga ay magacadii abusivekeedii weli ma istaagin, laakiinse waxay noqotay inay kala tagaan. Markaa dumarka lagu ka guursaday, ayadana 20-ka sano ee wada joogeen banaan cidlay kasoo istaagtay. Waxay soo istaagtay inay guri kiraysato, alaab hal hal alaab inay koob ay gadato, jeebkeeda ee ayada ka gadato. Marka investment ee ku sameysay nolosheeda 20-kaas sano waxba kamaysan, waxba kamay ahayn xagga ninkaas isaga. Marka ragnimada lagu sheegayo maxay tahay? Ani nin rag ma arkin. Ninka ragoo kale oon aan rabo inaan ka hadlo waa seedigayga kale. Isagoo 40 jir ayaa gabar walaashay oo aada iyo aada u yar, markaa adiga 15 jir meelahaas, dadka haweenkeena mise gabdhaheena Soomaali waxa aada u fiiriyaan waxay tahay inay yaraanta lagu guursado. Waxay aaminsan yihiin hadday markaa 20 gaaraan inay gumeysi yihiin camal. Taasna waa laga fiican yahay. Marka iyadoo yar intuu guursaday baa haddana sidaa camal waa midkaan dharbaaxay gabadh walaashay igu hordilay. Welina maysan kamaysan dhammaanin oo abusinka way taaganta. Markaa iyada waxaa dhacday inay u dhasha midna sagaal wiil ay dhashay, ayadana waxay dhashay markii ugu dambeysay sideed gabdhood ayay u dhashay. Ayadana lagu caayo mar walba ay uu xaamilo yeelato, la dhaho, "Maxaad haysaa? Koleyta gabar umaad dhali ya." Balse Ilaahay siiyey sagaal gabdhood oo boqorin. Nin ragga la sheegayo maxay tahay? Ani nin rag meesha kuma arkin. Haddii sedigayga kale oon rabo inaan ka hadlo waxay tahay wiil asagoo yar oo marka adiga da aadi u yar oo hawradii dhashay, Soomaaliya intuu ka imaaday, hooyadeyda soo korisay, anaka inala soo korisay, iskuulka geysay, dugsiga iyo wixii qur-aanka iyo waxyaalaha la geeyey, oo anaka walaal inoo ahaa, sidii anakoo isku aabisku hooyo camal inoo ahaa. Baa gabar aan isku xidhnay oo aada iyo aada u qurux badan oo dhowr jeer lasoo tuugay, diidana nimanka soo tuugaan diida. Ilaa waxay u diidaysa anaka maana ogsoonin. Baa intuu qiyaamay gabadhii walaashiis uu u yeeray xaamilo u yeelay, uur buu u yeelay. Uurkii markuu u yeelay dhacday, maadaama anaka ay Soomaali haddaan nahay ceeb aada iyo aada u weyn unala tahay gabar uurooday ayadoon la guursanin. Marka ayada deg deg intii loo guuriyey, loo aqalgeliyey, ayadoo hataa aan aqliyan haysanin oo I mean soo qangaar, way qangaartay, laakiin qangaarta waxaa loo yaqaanaa Soomaalidana 9 jir haddaa tahay oo caadada kaa imaato waa qangaartay ayaa loo yaqaan, laakiin waa ilma dadka iyadoo markaa iska yar, iska da'yar loo guuriyey. Intuu saddex ilmood ka dhalay uu iska aaday Kambala, iska fadhiistay Kambala ya masruuftii hataa uusan masruuf fiican soo siinin. Run ahaantii markay weydiisay adiga dhowr sano markay kasoo wareegtay ee weydiisay ee dhahday, "Walaalo, haddee waan wada joognaa, anigana kumana arkay ya, marka maxaa si camal ka ah camal inaan haddee meel wada joognaan rabaa, haddaa Kambala aad meesha adiga aad ku degan tahay xagga ikeen camal aan isla joogno." Dadkii markay wada joogaan inay wada joogaan ayaa fiicnaan, ayaa fiican. Adii hadaladii markii siduu u qaatay ee ka badisay, Waa ti uu ka tagay, uu furay, uu deericiyey, ilmihiina laga qaatay oo soo korsatay soo korsadeen soo korsaday soo korsaday soo korsadeen habaryarteyda. Ani nin raga meeshaa kuma arkine, ninka ragga la sheegayo waay aawe? Ninka ragga lagu sheegaayo waa walaalkayga. Intuu guursaday gabar intuu guursaday aada iyo aada u qurux badan, 2 maalin markay kasoo wareegto dili jiray, ya madaxa ka tumo, kibirka ka batay. Hadday hadal yar ay ku celiso, kibirka ka batay, hadday hadal yar ay ku celiso, wuu dili jiray. Hadduu hanaaq yar uu hanaaqo, ya dadku wuxuu ahaa, ma garanay, dadku wuxuu ahaa, ilaa hadda inuu yahana ma aqaan, laakiin se markaa iyada aan garanayo wuxuu ahaa aan surprise ugu sameynaa. Hal mar wuu faraxsan yahay, wuu qoslayaa, halka marna wuu hanaaqsan yahay. Markuu hanaaqsan yahay waana extreme, ya dilitaan iyo waxyaalaha seel gacmeed ayay gaaraysaa. Ya dhaqan waaye xaaskii gabadhii wada joogeen oo biilkii run ahaantii asagoo mishaar qaadanayo oo mishaarkiisa shilin laga arkaynino, mishaarkiisa oo dhan qaad iyo sin jiray sigaar, ya oo ciddii aan markaan booqdo magaalo kala degnaa booqdo, maalimo aan dab laga shidi jirin oo walaalaheedu marka iyada ay daris la ahaayeen ee kasoo quudan jirta, oo haddana iyadoo mar walba ay u caroonayso haddana iska soo laaban jirta oo usoo laaban jirta. Ani nin rag meesha kuma arkine, ninka ragga la sheegaya Soomaaliya waay? Haddii aan u gudbo mid kaloo walaalkii, Allah u naxariisto, geeriyooday. Dadka markay geeriyoodeen laga hadlo maadar ma fiicno, balse haddana intuu guursaday gabar, guursaday, laba ilmood ka dhalay, yaa gabadhii markuu laba ilmood ka dhalay deleting ku sameeyey sidii Facebook mise block ku qabtay, gabar kale guursaday, gabadhii labada ilmeed uu ku deeriyey, uusan masruufin, uu ilmihiisa dib dambe u fiirinin, oo sida telefoonka la delete gareeyo lambarka camal uu delete gareeyo inay jirtay existencekeeda oo kaleeto camal ya uu ahaa. Ani nin rag meesha kuma arkine, Soomaaliya ninka ragga la sheegaayo waayo? Ninka ragga lagu sheegaayo waa ninka intuu soo hayso sida Wis Please midka la yiraahdo hadda aan arkayo raabaha heesaayo, intuu gabadha clipka kasoo duubo uu dabadeeda baradeeda ku ninkinayo, miseba haddana erey leeyahay lindhanaanta moos ayay u baahan tahay, ya darajada uu darajo yareynaya camal. Ani Soomaaliya nin rag ma arkine, raganimada la sheegayo waayo? Ninka rag lagu sheegayo waa ninka intuu xabad qaato, diin xabad u qaato, ya miseba bamba meel dad wada joogaan, hooyo, ilmo, ya dhalinyaro wada joogaan oo muslim, ya qarxiyo, diin ahaan u qarxiyo. Soomaaliya ani nin ragga ma arkin, weli indha ma saarine, ninka ragga la sheegayo maxay tahay? Ninka ragga la sheegayo waa ninka qabiil qof ku dilo oon dilitaanka maanta aan waxba la ahayn, dilitaanka aanse wax daqsi la dilaayo miseba daruuri baan u aqaanaa, quraanjada yar, quraanja yaroo la socoto la dilaayo camal la ah, bini aadanka la dilo oo qabiilka isku dilaayo, waa ninka ragga la sheego. Soomaaliya ani nin ragga ma arkin, weli indha ma saarine, ninka ragga la sheegayo waayo? Ninka ragga lagu sheegayo waa ninka commenti kasoo bixiyey gabar baa weydiisay miseba weydiisay, ha comment xunuu soo bixiyey. Marka qof baa weydiiyey, gabar ahaata mise wiil ahaadaba, laakiin gabar inay ahaydaan umale, tiri adigana ma bottom baa tahay camal. Markaas wuxuu ku yiri anigoo siil jeexan arkaayo Waa hadalkiisaan ku celinaya maadaamay voolka tahay. Siil jeexan anoo arkayo, ya daba xaarle maxaa ii geeya dabada xaarka lehbo? Dhib ma laha, waxaad dadka ka sheegay ka sheeg. Taa iyada waxaaway aqoonsi la'aana inoo hayso, ignorant ayaan ka nahay. Waxbaba haba ka soo qaadanba, dhib ma laha. Laakiin siilka aad sheegayso, walaalo, ya waa mid kula dhalatay, waa mid ku dhashay, waa mid aad dhali doonto, waa mid haddii aad guursato aad wada joogi doontiin. Qiimaha yar oo sidaa aad usoo aad magacaada afkaaga aad sida aad ugu soo qaado dad aad ku cayso, ya ragnimo aad isku sheegay. Ani Soomaaliya nin rag weli ma arkine. Ninka ragga la sheegaya aab, ninka ragga laguu sheegaayo waa ninkii CK caan ka dhigay, ya intuu kusoo YouTube-ka uu kusoo gulo, uu kusoo bilaabay YouTube-ka. Haweenka maxay ku joogaan fanaanta mise balbaraal ayay ku joogaan mise qurux? Sexist intay dhaaftay, ya haddana xayeysiiyaan oo magaceedii daawadaan oo Soomaali awood waxay siisay abaalmarin ayay siisay dadka camal. Mise midka loo yaqaan Daris Lacabdi oo mar walba dumarku intuu soo qaata clipta, maasha Allah, ya Allah intuu dhaho, ya ayadana abaalmarin u siiso views iyo clipyadiis la daawado. Soomaaliya nin raga weli ma arkin, indha ma saarin. Ninka ragga la sheegayo waaye. Haddii aan intaa ka gudbo, walaalayaal, clipku igu dheeraaday. Xalayta ma saaxanin run ahaantii. Waxaan u saaxan waayey gabdhahaas Soomaalida idhaheen waan isla wadaagnaa arrinta ayada. Raggii isku wada noqday, isku maskax noqday, raggii isku wada maskax noqday. Hooyadii waxay dhihi jirtay gabdhaha walaashay, gabdhaha walaalahayga iskuul markay diidaan, waxay dhihi jirtay alaabtooda miiskaas dukaan buu u saaran yahay, ya nin baa u gadaya, ya nin baa u gadaya. Adiga haddii aad iskuul diido, sigaarkaas waxaad sigaarka waxaad magaceeda ka tuugsanaysaa saaxiibada. Laakiin ayada, ya jiifkeeda iyo gurigeeda iyo alaabteeda iyo kulli dukaankaas weli lama gadin. Macnaheeda waxay ka waday waa la guursanayaayo, ya wax dhib mala haddii iskuul diidiya haddii kalaba. Micnaha taasoo ayada intii nalagu soo dhaqaaleeyay, ya gabadhii laga dhigay, weligeedba lagu soo koriyey markay yar tahay cuntada si loo koriyo, sida dharka loo dhaqo, tababar lagu soo siiyey. Markii ay guursatana intii qol lala galo la waaniyo oo talo la siiyo inay ninkeeda, ya ninkeeda inay magacaadii si fiican ay u dhaqato. Ninka ragana lagu soo koriyey, ya inuu nin rag yahayo, nin rag yahayo, ya boqortooye ahaan loo soo koriyey. Markuu soo korana, ya maskaxdiisa haddee nin walbaa magaciisa garab taagane, wax walba uu sameeyey, qalad walba uu sameeyey, dad baa garab taagane, sababta tahay nin rag waaye. Ya haddana siduu u dhaq, siduu rabo uu u dhaq, uu dadka deeriyo, uu dadka deeriyo. Marka walaalayaalo, nin rag ayaa la sheegaay, ninka ragga la sheegaya waayo. Halkaas ayaan kusoo gudbeyna, walaala, waan igu dheeraaday. Aad iyo aad aan salaamaya. Till next time, bye.